It for the love, we not do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love, we not do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaawto. Qofkan waxaan u bixinaynaa Zamzam. Zamzam waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo." Wacalaykum asalaam. "Waxaan ahay taageerahaaga koowaad. Waxaan ku fiirsanaya markaa bilowday ilaa hadda. Hore u soco, waxaan kuu rajeynayaa guul badan." Jazaak Allah khayr, thank you very much. Abaayo, waxaan rabaa inaa ila talisid. Aniga waxaan ahay xaas, ninbaa ay qabo, caruurna waan leeyahay. Abaayo, ninkayga waxaan ku bartay waagii aan shaqaale ka ahaa jiray Italy. Ninkan waxaan u guursaday maadaama aan rabay Yurubta kale in aan imaado. Waxaan u guursaday nolosheeda inaan wax ka bedelo, maadaama aan ahaa shaqaale oo reer Soomaaliya u jiraan oo wax ka sugayaan. Abaayo, xaajigeyga wuu ii fiican yahay, laakiin wax kalgaceela uma hayo. Hadda aan jiro 38 sano oo ilmahayga soo weynaanayaan. Ilmahayga waxaan rabaa inay arkaan anoo faraxsan, anoo ah shakhsiyadda runta ah aan ahay. Noloshaa hadda ku jiro ma aha nolol aan rabo. Ninkaygana ma rabo inaan qalbiga ka jebiyo. Abaayo, maxaa igula tali lahayd? Sideebaa nolol cusub ku bilaabaa? Abaayo, thank you very much inaad talada iisoo dirsatay. Thank you inaad maaragtay si wanaagsan igu soo hambaliyeysay. Markaan channelkan furanayay, haddaad taqaano, maadaama aad tiri dadka koowaadaan ka mid ahay, nii sheega waalidkayga hal waxay igala taliyeen waxay tahay inaanan reer duduminin. Soo kuma dhihi karo oo haddaada faraxsaneyn reerkaaga kasoo bax. Yeah, the only time aan dhihi karo reerkaaga kasoo bax waxaa waaye ninka hadduu gacan kuu qaado, ninka hadduu gaal noqdo, diin kala noqdo, waxyaala adiga diintaba ku dhehayso kasoo maaragtay bax, waxyaalahaas camal waa la garta. Laakiin nolol cusub aan rabaa inaan bilaabo. Noloshaada cusub ma bilaabi kartid miyaasuu ku jiro nolosha cusub? Maybe aniga, okay, si haddaa u fikiro, maadaama yaraan aa ku guursatay, owlaad haysatid, weli aa yartahay, waxaa laga yaabaa inaad dareemaysid ninkaaga ka taxadiristiisa iyo ciyaalka hooyanimada aad ka taxadarayso inaad adiga isku waysid oo adiga aad iska taxadaraynin. So waxaa sameyn kartaa saa adiga isku hesho oo adiga aad ku ogaato adigana nolol inaad leedahay. Waqti sameyso. Ninkaaga waxaa ku tiraahdaa: "Waqti aan rabaa aan ma aragtay shakhsiyadeeda caadi aniga aan ku baashaalo, ku raaxaysto, wada ee tahay banaan inaa aado, wada ee tahay tin inaa soo samaysto, dirac soo gato." Midda kaleetana waxaa waa qof iskama guursan lahayn oo ciyaal kaama dhali lahayn, intaasoo sanana lama joogi lahayn hadduu samaan kuu haynin, adigana aada u haynin. Soo markasta kalgaceel wuu jiraaye. Kalgaceelka waxaad u arki laadaa waxay tahay shakhsiyadii aad tahay aa waysay, maadaama ilmo iyo xaaji iyo dad aad ka taxadaraysay intaasoo sano. Soo hadda hadday ilmahaaga gaareen xili ayaga iska taxadari karaan oo hal maalin wiigii aad ka heli kartid oo adiga aad isku maareyso, ninkaaga si kalgaceel ah oo la hadal. Waxaad tirahdaa: "Walaalo gacaliye, waxaani waxaana rabaa inaan sameeyo." Waxaa laga yaabaa inaad rabtid waxbarasho inaad ku noqotid. Waxaa laga yaabaa inaad rabtid inaad shaqaysatid. Waxaa laga yaabaa inaad adiga maaragtay maal samaysatid inaad rabtid. Niyadaada waxaa ku jiro oo singlenimada lacala haddaad ninkan ka tagtid aad ku sameyn lahayd, waa lacalaya aad ku sameyn lahayd, isku day inaad ku samaysid adoo guurkaaga ku jiro. Why not? Why not? Waa isku wada kartaa. Haddaa ay dhehaysa camal oo ninkan kalgaceel dhan umahay, inaan baxaa rabaa, wax kale waa. Laakiin waxaa dhahaysaa oo kalgaceel maan u guursaninoo intaasaa liga dhalo, shakhsiyadeydii aan waayo, kilaa fulaan kilaa fulaan. Shakhsiyadaada waxaa ku heli kartaa adoo waqti isku sameyso, ninkaaga weydiisato waqti inuu ku siiyo, adiga waqti raadsato, wixii maareyso. Waxa haddii la rabo waa la helayaa adoo haysatid wixii aad awalba baratay. So ninkaaga ha oga tagin. Waxaa rabaa shakhsiyad inaan noqdo, waxaa rabaa new person inaan noqdo. Xumaato kuma jirto inaad new person noqotid, ba waa noqon kartaa qof cusub adoo ninkaaga la joogo. Yeah, you could do that. Waxaa hadda haysatid inaad ku jisaartid maa, because dadaa raadinayo nin fiican iyo owlaad iyo reer iyo guur iyo waxaa waye bil-aadanka maaragta markay waxa haystaan uma jeedaan, hamigooda markasta uu sii weynaada. Waxaa laga yaabaa maantay, tusaalaan ku siinayaa, inay 100,000 i fiirsato. 100-kaas kun qof 10,000 haysato Weelo badan tahay, but at that time ani waxaa laga yaabaa inaan dhaho, oo 100,000 wax ma aha, wax fiicnaan lahayd 200,000 inaa gaaro. Bil-aadankaas waa iska hami badannaani. Guur xalaalaa haysataa, oolaad duceysan oo keyraysan Ilaahay inuu kusiiyaa laga yaabaa, ninkaaga inuu kuu fiican yahay, xumaato maa nooga sheegin. Dadaa guur, caruur, nolol, cunto, waxaasoo dhan maaragtay raadinayo oo weli maaragtay hamigooda inta aa adiga haysatid uu yahay. Marka intaas ka badan haddaa rabtid inaa heshid, Ilaahay ka bari, ninkaaga la hadal, kalgaceel iyo wanaag ku keenso adoo waxaagii aa haysatid ku jisaaran. Alxamdulilah dhee abaayo, farxadda aa raadinaysid iyo shaqsinimada iyo nolosha cusub aa raadinaysid waa helaysaa adoo noloshaada ku jiro. Marka solution lama waaynayo haddii la raadiyo, si samaanaa ku raadi. Walaalayaal, adinkiina talada abaayadan u haysiin, please commentka kusoo qoray. Ilaaha ku fududay abaayo, Ilaahay ha ku tuso waxaa haysatid, kheyrkan Ilaaha kusoo aadiyo, nolol fiican adoo taadaada ku jirtidna Ilaaha ku siiyo. Okay, qofka kaleete, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Ruweydo. Ruweydo waxay tiri: "Abaay, see tahay? Xaalad fiicanaan kuu rajeynayaa." Anigana waa kuu fiicanahay abaay, alxamdulilah, waa kuu fiicanahay abaayo. Dhibaata ay haysato, dhibaatadaasoo ah anigu jirkayga waan ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay sidaan u ekahay, laakiin hooyadeyda maalintii aan noqday gabar markaan jiray 11 sano ilaa ay hadda kuma qanacsano xabadkayga. Magac kale soo qortay, xabadkayga kuma qanacsano. Waxay tiraahdaa xabadkaaga zaa-id uu u weyn yahay, markaa ciyaal dhashidna way kaasoo dhacayaan. Hooyaday markasta niyadda iga jibisaa. Haddii aan habeenkii kiishalaga iska bixiyo markaa sariirta aadayo ama musqusha intaa usii socday ee aragto, waxay dhahdaa: "Awalay dhacsanaayeenee dhulka ha kusii jiideen ee rajistiinada ku seexo." Abaayo, waan dhibsaday, ma aqaano waxaan sameeyo. Ma marka qaar xataa waxay tiraahdaa: "Allah, heblaayo arag, isku facaa tihiin, xabadkeedana saas uma weyno, xabadkan weyn intee ka keentay? Aniga maada iga keenin, dhankeyga maada ka keenin, xabadkan weyn intee ka keentay?" Mana aqaano sidaan ugu jawaabo. Markaste mawduuca waxay ka dhigataa xabadkeyga, wax kasta uun sheekada waxay kusoo gabagabeyneysaa xabadkeyga. Haddii aa rabtid inaa ogaatid xabadkeyga intuu yahay abaayo, aniga waxaan ahay 40 EE, 40 EE, waxaas ma weyno abaayo. Hadda waxaan gaaray heer aan rabo in aan Turkiga tago, aan iska soo yareeyo. Ma aqaano si kale aan ku xaliyo, maadaamuu Ilaahay i siiyey si aan ku dhimo malaha. Waan isku dayay inaan aalamiiteeyo, aalamiitadana wax iguma soo saa-idinin, waxnana igama dhimin. Maxaan sameeyaa? Sidee hooyadeyda u qanciyaa? Abaayo, ila tali, taladaadaa sugayaa. Waxaa tahay qof niyad furan, qalbi furan oo farxad badan. Waxaan jeclaa lahaa anigana farxadaada inaa wax iga siiso. Oh, that is so sad, that is so sad. Abayo, inta adduunyada noloshaha la yidhi aragti kuu laaban, because hooyadaada xabadkaaga taasna ma dhihi karo because way ku dhashay. Okay, Fartuun, waa inaa is celisid, laakiin waxaa mataqaanaa adiga un haddaa ku faraxsan tahay ya adiga ma ku faraxsanido, adimu dhabarka ku xanuunaya, adi maa ka sheegatay. Topicada waxaan rabaa sidai ay ku imaatay. Hooyadaa maa isku aqaawisaa? Hooyadaa maad ku tiraahdaa dhabarka ay xanuunaya, xabadkaan ma qaadi karo? Iinta maa badisay? Iinta haddaa badisay, iinta ha yareynaysaa. Xanuunkaaga uma sheeganaysid, agteeda iskuma qaawinaysid, kiinshaliga iskama dhigaysid ilaa sariirtaada aa ka tagto. Yes, way adkaanaysaa, because qof kasta, dumar kasta gurigeeda markay imaato in ay iska siibto ah tiraahdo waa wax ay maarata maalinta oo dhan ay ku fikirayso. Ama ha xabad yaraato ama ha xabad weynaato, un hahadaas waa la wada sugayaa. Marka waxaa sameysaa un maalin guriga waa ka tagi doontaa, maalin waxaa noqon doontaa qof xaaskiisa. Mas-uuliyadda hadda hooyo madaxeeda saaranna maalin buu ka dhaqaaqi doonaa, sax, oo laga qaadi doonaa. Intaas waa ii dulqaadanaysaa. Turki ma tegaysid, isma soo xiiraysid, sababtoo ah waxaa sheekada ku bilaawday jirkaaga saa tahay, Ilaahay siduu kuu abuuray waa ku faraxsan tahay. Xiiristaasna diin ahaan lama ogolo unless caafimaad ahaan maaragta wixii u sameynaysid. Dad waxaa waaya waxaa iska fududaystaa, waxay dhahaan ninka haddaa isku qurxinaysid. No, because Ilaahay abuurista sida laguu sameeyay inaad bedeshid lama ogolo. So abaya, adiga hadduu xanuun kugu haynin, adiga maaragtay dhibaato kugu haynin, uqdadan ee hooyo ku gelisa waxaa iskaga bixinaysaa mataqaanaa markasta adoo iska dhaadhacsiisid. Miyaardaa tagay waa nii sheegay, maskaxda bil-aadanka wixii laga dhaadhacsiiyey way qaadataa. Si hadda kaaga dhaadhacsiisay in waxa ay in yihiin hooyo macaan, Adigaa waxaa iska dhaadhacsiinaysa xabadkaaga in uu yahay nimcatalfashuuq loo baahan yahay oo qof markaa iska dhaadhacsiinaysa, waxaa dhehaysaa, "Ruweyda qofkaa fiican male, Ruweyda waxaa waaye, wow, never seen, never heard." Na waxaan ku yiri, markay ku dhehayso, maaragtay, markay ku dhehayso markaa hooyo noqotid xabadku wuu dhacaa, don't worry, don't worry, kan ku guursadaa kula soo laalaabayo bin kugu dhaji. Sotaa i tiri farxaddii ila wadaag. Farxaddeeda waxaa waaya inaan kaftamo. So waxaa iska dhaadhacsiisaa un qofaa saan kugu qaadanayo, sidaa isku bedeshidna kugu haysanayo. Hooyo dhan duni bil-aadan keentay oo bil-aadankaas nuujinayso, waxeeda weligood ma taagnaanayaan. So waa jaahilnimo haddii hooyo ku dhehayso hadday saan yihiin saanay sii noqonayo. Inay si isbedelaan waa waxa bedelista waa loo baahan yahay. Wax iska soo taagan waaba yaabe. Waay su-aasha imaanayso, naya cunugaa naas ma siisid miyaa? Maxaa kaa qaldan? Wa ma fahantay? Waxa waa loo baahan yahay saan inay ku bilaabmaan, saan iska noqdaan, noloshaa ku xiran, waa natural. Marka waxaa sameysaa saa kugu dhahay hooyada adooda maaragta wax dhihin, adina wax iska bedelin, is ilaali. Ayada waxaa tusin hadalka seena u bilaabin, xabadkaaga qarso, xiro funaanad, xiro gabasaar, huwo, maaragtay, adoo qaawan ha ag marin. Musqusha markaa kasoo baxdid oo soo qubaysatid, shukumaan leh ha soo xirane, dharkaaga qaado, xiro. Yes, waxaa dheh gurigeyga waa freedomkeyga inaan waaye ma aha hooyaday waay, maxay saan ii dheerada. Bil aadan waa opinion way lahaa kartaa. Ani hadda waxaan dhahayo qofay la qaldanaan karaan, qofkii ma dhihi karo way kula qaldan yihiin, waa ismaahi karaa. Laakiin soo adigana ismaahi, waxna ha isku sameynin. Ilaahay wuxuu kusoo aadi doonaa mid wow, never seen, never heard, asagaba dooqiisa aa noqoto. Yeah, quruxdaana laguu sheegaya abayo, maaragtay, way qayirmaysaa, like si waawaa ku bilaabanaysaa. Da-da markay imaatane qofku isbedelaya, isbedelka waa loo baahan yahay, is very natural. So waxaas ha ka welwelin. Waxaaga haddaa ku faraxsan tahay, waa ku faraxsan tahay. Hooy waa ka dhageysana, waxaa ah wallahi waa runta, waa soo xirana anaya waxaas. Yes hooyo, waa sameynaa. You go. Yeah, okay. Maanta saa usii socday, saa usii socday, dad xabadkoodan ka hadlaya. Wallahi bilaad waa loo baahan waxyaalaha laga hadlin in laga hadlo, because gabadhaan hadda hadii qof la hadli lahayn, jaf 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 ay soo sii lahayn. Laakiin abaay Fortuna u joogto oo dhehayso good morning, goodbye, waa loo baahan yahay, it's very natural. Okay, intaa warka kusoo dhadhameyna. Abayo, abayo, I hope inaad ku qososhay ama maaragta ku farax geliyay, maadaama aad tiri farxadda wax iga sii. Farxaddana waxay tahay intaa nooshahay in aad maaragtay noolaato oo qof kaleeta fikirkiisa maaragtay maskaxda aada gashanin oo maanta oo dhan kusoo ceeshanin, because tomorrow waxaa noqonaysa Allahu aclam. Be happy now, live life now, think about hadhowdii markay hadhowdii imaato. So saasaa noqon doonaa. Waxaas qalbiga ka bixi. Samaanaan kuu rajeynayaa nin wanaagsan oo qeereysan oo Jannatul Firdowsaas la tagtaan, oolaad qeereysan, hooyada ay adiga farxad inaad heshaan oo noqotaan laba kala maarmin. Maxaa kaloo kuu sheegaa? Jannatul Firdowsa ma kuu sheegay? Yee, caafimaad wanaagsan, farxadaana dhammaanaynin, lacagaana dhammaanaynin oo aada ku kibrin. Ducada ugu ficneed waa ku siiyey. Ilaahay intaas dhan ha kuu aqbalo. Walaalayaal, abaayadan dhiirigelin commentka ugu soo qora, talada u haysiina please commentka kusoo qora. Marka waa kaasa oo intaa kaa hilmaaminne, kinshaliga aad banaanka ku bixaysid hadduu ku dhibaayo guriga aad ku joogtid, sports bra, af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Kuwa gymka lagu tago, ma arkino, bir ma laha, moogtahay, comfortable waay, the comfort bra. Waxaa ku qortaa internetka comfort bra oo like sports bra. Adiga waxyaalahaas xiro, guriga ku joog, saada iskaga siibin ee hadhowdiina hooyo u arkin. Taasna waa tip yar. Aad ka hesha channelkayga, fadlan like, commentkii, subscribe-ka igu saaciiday, qaraabada haligu salaamo. Adios.